Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay afar dekadood uu Madaxweyne Farmaajo heshiis kula galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu heshiiskaasi ku kooban yahay Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid a.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu calaa sayyidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay hortanimo yahow reer Somaliland iyo dumar reer Somaliland, waxaa nasiib darro ah inay Soomaaliya brobagandihiisu iduu hogaamiyo. Waxa weeye innaga Somaliland baa lena idhaa, madaxweynaheeni iyo hay-adaheeni waa gaar. So Etoobiya waddanka aan jaarkana baynu nahay, inta xad la leenahay Etoobiya Soomaaliya lama laha. Inagu heshiis baan la galnay Etoobiya saddex geesooda oo dekedeyna ay isticmaalayaan, Kenya waa ka galnay, dekana Soomaaliya ayuu ku xidhan yahay. Waa arrin Soomaaliya, innaga Somaliland baa lena idhaa Republic. Farmaajo madaxweynehena madaxweyne waa Muuse Biixi, ha isku qasina. Markaa afartana dee lama magacaabine, waa afar Soomaaliya, innagana Somaliland baa la idhaa. Waxay kula tahay dekeda Berbera iyo Seylac iyo Laasqoray buu ka talin karaa qof Soomaaliya oo kale? Innaga ka talina, waa dalkeenii. Markaa confuska iska daaya. Iyagana dee waa xaq bay u leeyihiin bilateral agreement la samaystaa adduunka. Waa adduunku wuu isku xidhmayaa, cooperation baa la samaynayaa, integration, economy integration baa la sameynaya. Geeska Africa oo dhan waan isku xidhmaynaa, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Ethiopia, we are family. Inaan markaa aynu wax wada qabsano oo dagaalkii lagu bedelo wax wada qabsi. Horta maalintoon aan sheegayay waan soo dhaweynaa, lakiin innaga inama khusaysa taas. Waananu tahniideynaa inay iyaguna ay waddadan marnay ay mareen ay ka daayaan. Weli ilaa hadda waxa ku socotaa social mediahooda iyo tvdooda, cadowga Etoobiya, cadowga Etoobiya ayaa weli ka socota. Waxaan leeyahay shacabka taa iska daaya. Cadow Etoobiya maaha, waa halka ku baxsateen, waa halka maanta idinkala haysa intaasoo askari ku dhimatay inay nabad idiin samayso. Geeska waa la nabadaynaya, innagaana Soomaalina hogaaminaysa oo saddex wadan oo Soomaali IGAD ku jira haddii la helaa ayaa soo baxaya. Markaa dalka waa la dejinaya, qabyaaladan iyo cunfiga iska dhaafa iyo social media si xun uga adeegsanaysaan. Dalka waa horumar baa loo bahaya. Adduunka wuxuu maraya 21 century, Mars baa la degaya. Markaa idinkuna habro iyo xeebo iyo qaaweyn iyo dagaal, siyaasadda qaawan ee qabiilka ee ka soo butaacaysa deegaanada Soomaaliya meelo ka mid ah regionada ayaa waxaan wada. Iyaga waxna Ilahay miyirkaas siiyo.
Laakiin gudoomiye, ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in la doonayay in la mideeyoba Soomaaliya iyo Itoobiya.
De wax micnaheedu maaha waa la isku darsanaya, waa sa Yurub oo kale oo integration baan sameynaya, economic integration, cultural integration, dad isku mid aynu nahay. Inaga iskaga Europeanka maalma kale kaganaya, inanka Ethiopia ma la kaganaya. Innaga horan waa idii sheegay, weli Soomaaliya danteena waxay ku jirtaa is asaaska Ethiopia. 60% baa inaga degan, xoolihii oo dhan baa degan. Maxaa xamarkaa jira adiga? Waxaan ahayn isir ahaan iyo alliance si USC oo kale aan isku ahayn, halganka wada galay USC da, saasaan isku adeegsanay. Dowladda xun waan iska tuurana inagoo Xamar iyo Hargeysa. Markaan dowladda xunta waa iska tuurana. Two axis baa jira, Hargeysa aan Muqdisho, not two saddexaad ma jiro, axis saddexaad ma jiro. Soomaalida waxa weeya Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, Jigjiga, waa shantii. Mis shanaad ma jirto, iyadoo meel laga abuuray ma jirto. Absolute yaalan bay confuse gareen.
Okay, maha gudoomiye, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, waxaa tegey Itoobiya oo joogay ra'iisul wasaaraha Itoobiya la kulmay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta.
Sheekh Maxamed.
Isla markaana waxaa leeyahay waxa uu ra'iisul wasaaraha saa ku dhaliyay safarka u tegay, wuxuu doonayay inuu diidmadii.
Uu ku sugay. Wuxuu ku sugaya hodhaalka ku sugaya warcad ka keen Soomaaliya, waanu ka keenay, waanu mahadsan yahay Abi.